Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine oo maanta galay maalintii 484aad. Gantaallo ayaa lagu weeraray jasiiradda Crimea ee Ruushka Ukraine uu ka qabsaday 2014kii. Ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa sheegaya in gulufka weerar ee rogaal celinta ee ay wadaan uu qaadan doono muddo. Ilaa iyo 30 muhaajiriin ah ayaa lagu soo warramaya inay ku qarraqmeen xeebaha u dhexeeya Morocco iyo Spain kadib markii doonidii ay la socotay ay degtay. Dalka Shiinaha 31 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhashay gaas oo ka dhacay halkaasi. Ruushka ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ka qaybgalka Faransiiska uu codsanayo inuu ka qayb galo shirka BRICS ee lagu qaban doono dalka Koonfur Afrika bisha August. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay nin muddo 2 sano ah isagoo shilin aan bixin hotel ku deganaa si xariifnimo ah. Sidee ugu suurto gashay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobkaas.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka. Xaaladdu caawa waa sidee? Maxaa wararka ugu waaweyn?
Duqeyn ayaa wax lagu yeelay buundo isku xirta Crimea iyo gobolka Kherson, sida saraakiisha Ruushka ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in ra-iisul wasaaraha Ukraine uu sheegayo in dagaalkii gulufka iska caabinta ahaa ee ka dhanka ahaa ciidamada Ruushka ee waddankiisa xoog ku qabsaday inay qaadan doonto muddo dheer, hase yeeshee wuxuu yidhi waxa aan ku rajo weynahay inaan guulaysano. Way Kiev ayaa iyadana waxa ay qaaday weeraradan iyada oo rajaynaysay inay guula soo hoyso, hase ahaatee dadaalkeeda ayaa hadda waxaa muuqata inay adag tahay siday ku soo ceshan lahayd dhulka uu Ruushka ka qabsaday. Waxaa iyadana soo baxaysa xukuumadda Ukraine ayaa sheegaysa in Ruushka uu isticmaalayo gantaalada cruiska loo yaqaano iyo kuwa blastikada loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo bartilmaameed ka dhiganaya dalka Ukraine, dhibaato weynna u geystay magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin Odessa iyo Kryvyi Rih. Magaalada Kryvyi Rih la yidhaahdo waa magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine. Difaaca xagga cirka ayaa lagu soo riday saddex ka mid a afartii diyaaradood aan duuliyaha lahayn, hase ahaatee weerarada xagga cirka waxaa ku jiray baa leeyahay gantaalka codkiisa ka dheereeya ee la yidhaahdo Kinzhal. Saddex gantaalada cruiska loo yaqaanana waa la isticmaalay. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaankooda ku sheegay in ay xaqiiqooyinkaas diiwaan geliyeen. Cadowga oo Ruushka ay ka wadaan ayaa weli waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa gobollo iyo deegaano ay dad rayida degan yihiin oo shacabka Ukraine ayuu dhibaato xoog leh ku hayaa. Weeraradaasna waxaa muuqata in uu bartilmaameedkoodu yahay kaabayaasha muhiimka ah, weliba gaar ahaan duqeynta xagga cirka ah. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa beeneynaya eedeymaha uu Zelenski soo jeediyey ee ah in ciidamadiisa sirta ay ogaadeen in Ruushka uu rabo inuu fal argagixiso ka geysto xarunta ugu weyn Yurub ee nuclearka ee Zaporizhzhia. Kremlinka afhayeen u hadashay ayaa waxa ay sheegaysaa in eedeymahaasi ay been yihiin, hase ahaatee hay'adda la socota faafreebka nuclearka ee IAEA kormeerkii ugu dambeysay oo ay ku tagtay xaruntaasi wax ceeba kama aysan sheegin.
Xafiiska xeer ilaalinta ee waddanka Sweden ayaa waxa uu ka baarandegayaa in uu baaritaanka uu ku sameynayo dhuumihii isku xireeyey Ruushka iyo Jarmalka ee Nord Stream ee la qarxiyey, baaritaankii ay ku wadeen inay macluumaad ka soo daayaan in kale, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Ruushka. Hase ahaatee Ruushka ayaa horey waxa uu u codsaday in laga qeybgeliyo baaritaankaasi ay Sweden sameynayso. Qaraxaasi iyo waxyaabihii dhaliyey ka dhacay badda Baltiga loo yaqaano ayaa waxa uu waxyeelay dhuumihii gaaska ka qaadi jiray waddanka Ruushka oo geyn jiray Jarmalka. Waxaana muuqata in baaritaankaasi ay dowladda Sweden wado laga yaabo in ay macluumaadka sida uu ahaa loo soo bandhigi waayo oo halkaasi ay arrintu ku dhamaato. Chancellarka waddanka Jarmalka ayaa sheegay in muddada dheer ammaanka waddanka Ukraine ay tahay in la damaano qaado. Saatee wuxuu meesha ka sheegay inayna Ukraine ku riyoonin inay ka mid noqoto xulafada NATO. Chancellarka ayaa waxa uu la hadlayey xildhibaanada waddankiisa. Waxa uu sheegay waa in aan hurdada ka kacnaa oo xaqiiqada siday tahay u ogaanaa. Waddanka Ukraine oo dagaal ku jira lagama qeybgelin karo ururka NATO. Arrintaasina waxay niyadjab ku keenaysaa waddanka Ukraine oo muddo dheer u hanqaltaagayay inuu qayb ka noqdo NATO. Waxaa sidoo kale aanan meesha ka maqnayn oo aan dhowr gooroo hore aan u sheegnay daawadayaasha HBN in NATO dhexdeeda ay ururka midooda Yurub dhexdiisa oo khilaaf ka jiro ku wajahan sida loola tacaamulayo arrimahan, sababtoo ah xaaladda Ukraine waxay u muuqataa mid gacanta kasii baxaysa, ciddii gashana waxay noqonaysaa mid ammaankeeda khatar gelinaysa.
Waa gartay. Marka Maxamed, hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jarmalka ma loo fasiran karaa shirka Lithuania ka dhici doona bisha dambe ee NATO ay yeelanayso in laysku khilaafi doono Ukraine in laga soo qaybgeliyo isbahaysiga NATO?
Way adag tahay Ukraine inay ka mid noqoto isbahaysiga NATO. Ayada way rabtaa, laakiin ururka midooda Yurub iyo NATOda laftirkeeda ayaa khilaaf ka taagan yahay, sababtoo ah Ruushka ma ogolaanayo Ukraine inay ka mid noqoto NATO. Hadday ka mid noqoto 800 ilaa iyo 900 oo mayl oo xuduudka waddanka Ruushka ah oo lagu daray waddanka Finland oo asna ku dhow 1000 kilomitr dirs ayaa Ruushka lala soo noqonaya. Ruushka waxaa yeeli maayo, waxa uu ka xigaa in uu Ukraine oo dhan meesha ka saaro. Heshiisyada Ukraine ayay fursad ku helaysaa inta Ukraine ka hartay. Heshiisyadaasna way adag tahay in ay meelmar noqdaan inta xoolaha faraha badan lagu bixinayo ee dagaalka lasii dardargelinayo. Waxaana muuqata marka arrintan Ukraine in ujeedadii laga lahaaba lagu fashilmay.
Waa gartay. Dhanka duqeyntan maantay ka dhacday jasiiradda Crimea, soo lama oran karo Ukraine laftigeeda iminka waxay haysataaba awood ay halkaasi ku gaarto, gantaala ku gaarsiiso, isla markaas ay dhici karto inay kala jarto Ruushka iyo jasiiradda Crimea ee badda Black Sea dhacda?
Wax qarsoon ma ahayn, dowladda Ruushka waa sheegtay Ukraine ama ciddii soo weerarta Crimea ama deegaanada kale ee la qarameeyey in loo tixgelinayo iyagoo soo weeraray dhulka Ruushka. Waxaa jira in Ruushka dhinaciisa waxa uu samayn doona aan la aqoon, laakiin isla warkeenan hadda waxaa ku jirta dardargelin iyo gantaalada codkooda ka dheereeya la isticmaalayaa iyo kaabayaasha xasaasiga ah ee muhiimka ayaa la burburinayaa. Macnaheeda waxa weeye Dagaalka Ukraine hadda meesha uu marayo meel sahlan maaha. Haddii ay qalabkii ay siiyeen, gantaaladii ay siiyeen Britain iyo Maraykanka weeye waxa halkaasi gaaraya, waxaana laga yaabaa inuu cawaaqu ka yimaado, laakiin Ruushka waxa uu samayn doono ma naqaano, laakiin xaalku ma fiicna.
Waa gartay. Waa yahay, dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, dalkaasi Spain iyo Morocco xeebaha u dhexeeya waxaa la leeyahay, Maxamedow, dooni baa ku degtay muhaajiriin siday, ilaa 30 qof baa la aaminsay inay badda ku qarraqmeen. Maxaa wararkaasi ugu dambeeya?
Laba hay-adood oo maxalli ah oo ah dadka ka shaqeeya raadinta iyo badbaadinta dadka soo galootiga ah ayaa waxa ay heleen in dooni ay ku qaraqantay xeebaha u dhexeeya Morocco iyo Spain. Waxaa ku dhintay ilaa iyo 30 qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la helay 4 qof oo kale oo nool. Meydka ilmo yar iyo ninna waa la helay. Waxaana muuqata in ay tahay masiibadii labaad ee xeebahaasi ka dhacaysa, iyadoo horey ay u socotay dooda ah in dayacaad weyn ay ka socoto badaha Mediterranean-ka iyo u gurmashada dadka soo galootiga ah. Mar dhoweyd ayaa waxaa dhacday in diyaarad doon siday in ka badan 750 qof in ay ku degatay xeebaha Greega oo ay dad badan ku dhinteen. Ilaa iyo hadda doontan intii la socotay lama yaqaano, laakiin weli waxaa la baadi goobayaa dadka badda ku maqan. Waxaana cad in xilligan kuleylka uu soo bilowday, badda ay soo kululaanayso, in khatarta baddana ay soo kordhay, gaabis badanna uu ka jiro xagga badbaadinta. Waana arrin murugo leh oo laga xumaado, dad badanna xanuun ku haysa.
Waa gartay. Waxaa noo soo socota warbixinta ku saabsan Ruushka oo caddeeyey mowqifka ku aadan codsiga Faransiiska ee ah inuu ka qayb galo shirka BRICS. Laakiin dalka Shiinaha qarax ka dhacay oo ka dhashay gaas ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dad 30 qof ka badan. Arrimahaasi, Maxamed, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Makhaayad samaysa hilibyada iyo kalluunka iyo waxyaabaha la shiilshiilo oo ay dadka aadka u jecel yihiin ayaa waxaa qarxay gaaskii wax lagu karinayey. Ugu yaraan 31 qof ayaa dhintay, qaar kalena ayagoo suxsuxsan oo dhibaataysan ayaa laga saaray. 9 qof ayaa la xiray, ninkii makhaayadda iska lahaa iyo dadkii maalka gashtay. Waxaana muuqata in ay ahayd shil ka dhashay qarxaasi, sida ay warbaahinta Shiinaha sheegayso. Qaraxaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka dhacay meel caasimad u ah dadka muslimiinta ah, dadkana ay isugu imaan jireen oo munaasabado iyo feestooyin ku qabsan jireen. Haddana waxaa baaritaan lagu sameynayaa sababaha keenay. Waddanka Shiinaha cunidda iyo baararka marka ay dadka imaanayaan ama makhaayadaha, inta badan qaanuunka ayaa aada loo adkeeyaa. Dadka meelaha isugu imaanaya waa inay helaan albaabo haddii meesha dab ka dhacay ku baxaan. Laakiin hadda qarax ayaa yimid. Makhaayadaha Shiinaha ku yaalana ma aha makhaayadaha ay cid adduunyada kale ku nool ay qiyaasi karto. Makhaayadda waxaa fariisanaya halkii mar dhowr kun oo qof. Marka makhaayaddan 30-kaa qof waxa weeye qaraxa intii u dhoweyd weeye, intii kale ee dhaawaca iyo saska u gaarayna waa laga samata bixiyey. Ilaa iyo 7 qof ayaa hadda weli burburka ku hoos jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Shiinaha iyo marka ay timaado xagga ku xisaabtanka ilaalinta qaanuunka aad iyo aad ayay uga adag yihiin. 9kaas qofna baaritaan ayaa lagu sameynayaa, maxkamadaha ayaa la horgeynaya.
Waa gartay. Waa yahay. Bal waxaad inooga warantaa, Maxamedow, arrintan ku aadan Faransiiska dalabka uu leeyahay aan ka qayb galo shirka BRICS iyo mowqifkan uu soo istaagay Ruushka.
Faransiis, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu kasoo qayb galo isagoo marti ah shirka ay BRICS ku qabsanayaan waddanka Koonfur Afrika arrin munaasaba maaha, sida lagu baahiyey warbaahinta waddanka Ruushka lagana soo xigtay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu ku cambaareeyey dalalka leh siyaasadda Ruushka inay u tixgeliyaan inuu yahay waddan cadow ah, inayna munaasib ku ahayn inay qayb ka noqdaan ururka BRICS. Kooxdan BRICS oo ah wadamada dhaqaalahooda uu soo kabanayo oo ka kooban Brazil, Russia, India, China iyo Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu wadaa inay magaalada Johannesburg bisha August shir ku qabtaan lagu daahfurayo lacagta BRICS iyo ballaarinta ururka BRICS. Mar su-aale lagu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu yidhi waddan aaminsan ama qeyb ka ah ururka NATO in ay raadinayaan istraatiiji ahaan in ay u dumiyaan waddanka Ruushka, nin ka mid a hogaamiyaashooda munaasab uma aha inuu anaga marti noo noqdo. Intaa waxaa dheer in saaxiibadeen aan ku wargelinay waa Koonfur Afrika iyo dalalka kale in aan loo dulqaadan karin in la filo inuu qayb ka noqdo kulamadana waddan aaminsan fikradahaas guraacan. Halkaa waxaa ka muuqata marka waddanka Faransiiska in codsigiisii iyo hawshii uu watay caqabad weyn ku timid Ruushka iyo NATO iyo dalalka reer galbeedka ayagoo kala irdhoobay. Hadda ururkan BRICS la yidhaahdo wadamada lafdhabarka u ah Ruushka ayaa ku jira. Faransiiska marka la fiiriyo taariikhda reer galbeedka, marka la fiiriyo weligii iyo allihii wuxuu isku dayi jiray inuu siyaasad madax bannaan yeesho. Hadda laakiin waxaa muuqata Yurub xaaladda soo wajahda aawadeed inuu booqday Shiinaha oo uu la soo yeeshay kulan Xi, in uu booqday Moscow oo la soo kulmay Putin, in uu hadda ku rajo weynahay inuu waddankiisa dhaqaale xumada ka badbaadiyo. Laakiin ayaan daro waxa weeye xukuumadda Ruushka uma muuqato in ay wax tanaasulaada siinayso Faransiiska.
Waayahay, daawadayaasha, waxaan iminka soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal ka waran nin hotel 2 sano deganaa oo xariifnimo ku deganaa oo weliba shil aan bixin. Maxamed, bal hadda ninkaasi waa nin talow ma geesiba mise waa doqon mise waa xariif?
Ninkaas hotelka wuxuu soo degay 30-kii bishii May 2019-kii. Hal habeen ayuu hotelka ku talagashanaa. Waxa uu joogay ilaa iyo 22-kii January 2022-kii. Waa 2 sano oo dhow dhow wey. Ninkaasi lacagta lagu yeeshay ayaa waxay tahay $70,000. 603 maalmood ayuu hotelka deganaa. Hotelka maamulkiisa iyo dad hotelka ka shaqeeya ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa in ay ninkaasi wax la farsameeyeen. Hotelka dabcan waa hotel weyn weeye. Lacagta ninkan uu qabo dhowr si ayay ku maareyn jireen shaqaalaha, in ay dadka kale hoteelada kala degan, qolalka kala degan ay ku dallacaan, iyo in qol lacagtiisa la bixiyey uu ninkani mataqaanaa magaciisa lagu qoro, farsamooyin saas oo kale ah. Laakiin mar dambe ayaa la ogaaday xaaladda siday tahay, waxaana muuqata in ninkaasi uu deganaa 603 maalmood shilina bixin, lana haynin, waxna loo haysan. Laakiin hotelkaasi uu darsi weyn ka bartay, xeerarkiisina wax ka bedelay, ay noqotay ciddii marti ah oo qabta in ka badan 50,000 oo rubi in lasoo gudbiyo, ha joogto $70,000. Marka waxaa weye ninkaas way u martay.
Waa gartay.
Qaanuunkana ninka waxba kama qaadi karo oo dacwadii booliiska waa loo gudbiyey. Booliiska maxay baaraan?
Yayse dacweeyeen, yayse wax ku helaan.
Si fiican, waayahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, nabadgelyo.